Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Siina sheergaray oo la wadaaga asxaabtiina barnaamijkan. Waxaanu eegaynaa bal aragtida ay dadweynuhu ka qabaan ama ummadda reer Somaliland ay ka qabto xukuumadda cusub ee uu soo dhisay hogaamiyihii aynu doorannay, Ilaahay sharfee, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxa weeyaan sidii uu inoo ballan qaaday madaxweynuhu inuu xukuumad kooban soo dhisi doono, waxay ka muuqataa golihiisa wasiirada ee iminka uu ku dhawaaqay. Waa xukuumad aada iyo aada u kooban oo aynu odhan karno intii xukuumadood ee Somaliland soo martay waa tii ugu koobnayd baynu odhan karnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dadweynuhu aragtiyo kala duwan ka qabaan. Okay, marka hore waxaa waajib inagu wadaa dhammaanteenba, maadaama ujeedadeenu ay ahayd in kow qarankeennu uu helo horumarin iyo waxyaabihii uu inoo ballan qaaday madaxweynuhu dhinacay doontaba ha noqotee, marka koowaad inaynu soo dhaweyno raggan cusub ee fagaaraha siyaasadda ku cusub ee aynaan badankooda hore u arag magacyadooda ama aynaan u maqal. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Aniga inta badan laba saddex markaan ka reebo, inta badan magacyadooda ma garanayo. Oo anigii lahaa talow nimankan ma gaadhi baa sidey, ma meel kale laga soo daadguriyey aan Somaliland ahayn? Sababtaan u lahaana mucaaradnimo may ahayne, waxaan garan waayeyba magacyada nimankan, horeba umaan maqalba, horeba umaan maqal shaksi keliya. Laakiin markaan u wada fiirsaday dhalinyarada iyo dadka, waxa weeyaan sidii ma garanaysaa social mediaha loogu xuseeyey, waxaan arkay dhalinyaro aada u yaryar baan sawiradooda arkay oo aan ku qiyaasi karo malaha inayna 30ba gaadhin, oo tiro ahaana ah ilaa 4 ilaa 5. Waxaa laga yaabaa in kaleoo kasii fara badan oo iga qarsoon iminka inay jirto. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kow inuu tallaabo qurux badan qaaday oo ah in dhalinyaradu horta ay hesho waxa weeye qaranka hogaamintiisa ay qeyb lixaadle ka noqoto. Okay, waxaa laga yaabaa idinkuna walaalayaal inaad aragtiyo kala duwan ka qaadataan baa laga yaabaa. Okay, haddaba aragtiyahaas ayaanu midaynaynaa dhammaanteen. Marka koowaad, maanta mucaaradnimo ma banaana oo qofna mucaaradnimo ma banaana. Haddii aad adeerkaa ka arki weyday iyo haddii waxa weeye midkii aad la jeclayd laga reebay, midnaba maanta mucaaradnimo kuma banaana. Waxayna kuugu banaanayn dee weli wax lagu mucaaradaba lama arag. Mucaaradka waxaa laga eegaa waxqabadka xukuumaddu, wax ma qabatay mise waxba way qaban weyday. Qof kaste bilowgiiba markuu arko waxa weeye wixii la bilaabay yidhaahda hayaay waxbaa xun, anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay qof waxa weeye wax doonayey ama cid gaara wax la doonayey oo ciddiina wax la waayey. Waxaan arkayay saxaafadda Somaliland oo meelo fara badan ay ku qoran tahay raggii xisbiga la soo jihaaday. Oo haddaba fiirsada, raggii xisbiga la soo jihaaday ay ka mid ahaayeen Jamaal Cali Xuseen, ay ka mid ahaayeen Professor Samatar, maxaa looga tegey? Dee waxa waa ashkhaas, ashkhaas weeyaan, xisbigana way ka tirsan yihiin. Haddii golaha xukuumadda aad ka arki weydo, maaha micnaheedu in laga tegay qofkaa, laakiin xisbigiibuu weli ka tirsan yahay. Waxa weeye taladiisa iyo tusaalihiisa iyo kartidiisa intaba waa loo baahan yahay. Hadda jaaniskuna weli waa bilow, waxa weeyaan berri baa la bedelayaa, saa dambe waxbaa iman karaa. Xukuumaddu waa bilow weli. Marka booskaaga haddaad arki weydo inaanu position meesha kaaga banaanayn, markiiba maaha inaad boodo. Bal aragtidiinaan idinku soo dhaweynayaa si aynu afkaarteenna u wada wadaagno dhammaanteenba. Marka intiina gacmaha soo taagatay waan idin soo wada qaban doonaa insha Allah. Siina sheergareeya barnaamijka dhammaantiin. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ustaad, ii waran xaaladaada siyaas?
Wallahi aad aad baan kuu salaamayaa saaxib, waa la fiican yahay, xaaladda ka waran?
Wallahi waa tamaame. Xaggee wax kula marayaan? Soo okay maaha xaaladdu? Siyaasaddaasaynu ka hadalnaa soo ma iyo xukuumaddaa cusub horta inaan waa soo dhaweynayna.
Haye, sidee baad u aragtaa xukuumadda cusub marka hore iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay maanta?
Wallahi niyow, horta xukuumadda cusub 50% dee horta waa kala barhka lagu dhuftay. Wasiiradii hore waxay ahaayeen taqriiban 70 wasiir bay ahaayeen, haddana waxaa inoo muuqata in 23 wasiir kaliya lasoo magacaabay. Waa guul kulley, waa guul insha Allah qaranku gaadhay.
Haye.
Sidoo kale horta waxaan aad ula yaabanahay waxaa ka mid ah niyow, Waxaa jirta dee qabiil baa wax lagu qaybinayaa, oo haddii reerkayga wax waayo waxaa la leeyahay reerkayga haddii wax waayo waxba socon maayaan. Mushkiladda jirta ee kalena waxay tahay dadku taa ma qiimeynayaane, haddii la qiimeyn lahaa qofkan xilka loo dhiibay xilkiisii ma yahay.
Haye.
Haddii wasaaradda maaliyadda loo dhiibay dhaqaale ma bartay oo cilmigii dhaqaalaha iyo maarayntii iyo sixir bararkan iyo shaqo la'aantan haysa ma maarayn karaya?
Ah. Mhm.
Haddii laakiin nin wasaaradda maaliyadda haddaad u dhiibtid nin injineerina oo dee sida guryaha loo dhisay yaqaana, dee waa mushkilad inaad soo maa.
Haye.
Marka horta wasiirada waa soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan u arkaa aniga guul weyn in wasiiradii la yareeyo, wasiiradii 70-kaa la yareeyo, dadkan qabyaaladda wax ku doonayana in insha allahu dee aynu dhaafno ayaan rajaynayaa.
Weliba waxaad labaysan tahay wasiirada iyo shaqooyinka loo dhiibay inaan xirfad u lahayn baan umalaynaya.
Inkas maya, taa ma ictiraafsani oo wasiirada way jiraan kolley wasiiro aan u lahayn iminka haddaan inkastoo aanan jeclayn inaan wasaarad gaara xuso, haddana wasaaradaha qaar waa loo dhiibay rag aan raggeedii ahayn, laakiin haddana sida dadku doonayaan baa ah in reerka in hadda tusaale ahaan qabiilkaygii oo kale waxba lama siin buu leeyahay. Qabiilkooda wuxuu rabaa in dad badan la siiyo oo loo dhiibo dad badan oo aan garanayn, aqoon u lahayn, wax caynkaasa lagu taxo. Marka taasina inaad waa wixiina ragaadiyey waddanka dee aynu ka dhaqaaqi weynay mushkiladda ah. Mushkiladda jirta.
Aad ya laba mid isku socon mayso, dowlad kooban baan doonayaa iyo adeerka iyo ka maqnaanin. Labadaasi inayna caqligal noqonaynin waynu iska ognahay.
Ha
Marka haddaynu ka gudubno taas, aniga se waxay ila tahay intaan garanayo waxaan isleeyahay nin walba positionkii uu ku habboonaa baa loo dhiibay, waayo dhowr qof baan wax ku qiimeeyey.
ha
Hadda ma garanaysaa, inkastoo aanan wada garan nimanka meesha jooga, soon horeba ku yidhi waxa weeye ma garan karo.
waan gartay.
Waxa weeye dadkan waa dad siyaasadda ku cusub dhammaantood, dadaan horeba u aqaanay maaha. Laakiin inta aan ka garanayo markaan eego waxay ila tahay inay aada ugu habboon yihiin bosishinada loo dooray rag fara badan oo la magacaabay.
Aad iyo aad.
Insha Allahna waxay la tahay kuwa kale la magacaabayna in karti iyo aqoon un lagu magacaabay.
Aad
Marka waynu soo dhaweynaynaa dhammaanteenba. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa guddoomiye? Dadka oo dhan baynu doonayaa inaanu siino jaaniskooda maadaama muwaadiniinteenu fara badan yihiin.
Ha, insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad runta dowladda ha lala shaqeeyo. Wixii mucaarada iyo dee tartanna waa meesheeda, dowladdana ha lala shaqeeyo, wasiirada ha lala shaqeeyo. Sidoo kale de haddii la magacaabi waayey qofkii aad rabtay ama adeerkaa la magacaabi waayey, inaad carootid maaha, waa inaad dowladda iska rab taagtaa, la shaqaysaa. Insha Allah saas kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanna shacabka guul baan u rajeynaya. Adigana Maxamed aad baan ku salaamaysaa.
Aad baan kaaga qaaday walaal, aad baad u mahadsan. Barnaamijka si aynu u wada wadaagno dhammaanteenba, aynu muwaadiniinteena u wada gaadhsiino. In badan baynu ka dhul sugayno lahayn talo xukuumaddu ma kaga dhamaynaysaa waxa weeye waxyaabihii ay ballan qaaday inay kooban soo dhisto. Aad baan ku salaamay, soo dhow walaal.
Awgeesii waran xaaladda.
Wallahi alxamdulilah, war la socotay bay la tahay barnaamijka.
Walaal, barnaamijka lama socon, laakiin waa idin salaamaano.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaadnay salaanta. Iyaynu soo qabanaa ee doonaya inuu aragtidiisa ka dhiibto, aragtidiisa inuu ka dhiibto. Su-aasha horta aan idin weydiinaya waxa weeye, marka koowaad, wasaaraddii madaxtooyada iyo wasaaraddii duulista hawada, nin golaha wasiirada midna kumaan arkayn labadaa, marka maxaa ku dhacay? Yah, intaasina waa kaftan, laakiin wasaaraduhu qaabkay u yara yaalaan anigu xoogaa baan yara salug ile run baa fiican, qaabka ay wasaaraduhu u yaalaan xoogaha waa yara salug. Marka wadaagi doonaa dhammaanteen. Soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, aad iyo aad baan ku salaamayaa marka hore.
Haye, waan kaa qaaday walaal.
Haa, maxaa laga hadlayaa?
Lamaad soconin miyaa barnaamijka?
Haa, lama soconin, dib baan kasoo qabsaday.
Haye, haddii aad Somalilander tahay, sidee baad u arkartaa golaha wasiirada cusub ee iminka lagu dhawaaqay?
Haa, golaha cusub waa golo wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u hambaleynaynaa xukuumadda cusub. Waxaan u rajaynaynaa inay raacaan wadadii hore ay usoo raaceen xukuumadihii kala duwanaa, sida Cabdiraxmaan Tuur, Ina Cigaal, Riyaale, Maxamed Silaanyo, Ayaan rajeynaya inay soo raacaan iyo xukuumadihii hore ee lasoo dhisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Wax kale miyaad ku darsanaysaa?
Ha, waxaan ku darsan lahaa, aan odhan lahaa, xukuumaddan ma noqon doonto, waxaan rajeynayaa inaanay xukuumaddan noqon doonin mid ku salaysan qabiil. Waxay noqon doontaa mid midnimo ku salaysan iyo qarannimo iyo wadajir iyo isku duubnaan. Waxaa la yidhi gacmana wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqoto xukuumad in badan laga faa'iidi doono.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waay walaal.
Horta mid kalena waa idiin sheegaya, weli ninkii dabca sarte Hargeysu joogaa, mooji aad ogtihiin kale, welina wareysyadii waa sidii ugu socdaa. Waxaa leeyahay salisaytuuntii ma joojisay, salisaytuuntii ma sidataa? Su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya intaasay ku saabsan yihiin. Waryaale, markaa reer Hargeysa weli fariintaydii may qaadanin, weli fariintaydii may qaadanin. Waxaan ugu celinayaa oo mar kale aan leeyahay, war fadlan ninkaa dhagax iskaga soo saara, dhagax iskaga soo saara ninkaa. Xukuumaddu nijaasaynayaa, magaaladu nijaasaynayaa, dadku nijaasaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masul, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawo. Waad la socotay somaa barnaamijka?
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, ma garatay?
Barnaamijka ma la socotay walaal?
Barnaamijka waa la socday. Midda kale niyo waxaa maqlay ninkii Dabcaseer ahaa wasiir laga dhigay, Somaliland noqday. Arrinkaas aan la yaabay niyo, mise baraha bulshada wax lagu faafinaya waa been?
Mahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan. Waxa weye barnaamijka waxaan uga baahannahay Somalilander keliya, ugama baahnin cid walba, ma aha meherada cid waliba iska soo gasho maaha. Marka ciddii Somalilandera ayuunba halkan fikirkeeda ka dhiiban karta, siday xukuumadda cusub u aragto, siday waxa weeyaan haddii ay wax dhaliilayso ay u sixi karto, siday usoo dhaweynayso, inaynu la shaqeyno oo aynu taageerno oo aynu fikirka iyo aragtida ay doonayaan inay dalka ka hirgeliyaan aynu la hirgelino. Xukuumad waliba waxay ku dhisan tahay waa shacbigeeda. Haddii aanu shacbigu garab istaagin oo shacbigu aanu gacan siinin oo waxqabadka iyo waxyaabaha ay doonayaan iyo isagoo aanu ku dhiirinin, xukuumadina ma guuleysan karto. Marka shacbigu waxaan leeyahay ha noqdo hubkii ay dowladdu adeegsan lahayd, ha noqdo kii ay wax ku horumarin lahayd, ha noqdo kii ay magaranaysa. Aad baan ku salaamaya Cadnaan oo soo dhawow. Marka waxa weeyaan dhammaantiin soo dhawaada, intiina gacmuhu taagan soo dhawow walaal.
Waan soo dhaway walaal, waa mahadsan tahay, ma fiican tahay.
Alxamdulilah. Sidee baad u aragtaa golaha wasiirada ee Muuse Biixi ka magacaabay?
Badanka ma kala garanayo, laakiin intaan garanayo way fiican yihiin. Waa dad daacada oo yaa.
Hay, intee baad Intee baad ka garanaysaa haddaan su-aal ku weydiiyo?
Waxaan ka garanayaa Sacad Cali Shire iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Khaliil Shukri Cali Baandare.
Saliid.
Dad masaakiin ay u egyihiin oo daacad yaa.
Waa intii hore Waa intii hore wasiiradii iyo xukuumaddii hore ee kaga jira weeyaan.
Dee waa intii si fiican u shaqaysay, kolley kumuu soo celiyeen haddayna waxba qabanin oo
Dabcan waynu soo dhaweynaynaa, waayo waxay la tahay in lagu abaalmariyey wixii ay qabteen.
daacad ahayn.
Marka maxaad fariin bulshada reer wadaagaysaa?
Kolley haa. Bulshada reer Somaliland waxaan fariin u dirayaa inay wadanka ka shaqaystaan, ay waxay cunayaan ay la soo baxaan si ay dibadda looga soo dejinin. Waka anu waxaan doonaya wasiirka gaashaandhigga, moogta.
Adigaa doonaya?
Haa.
Sidaa tahay. Laakiin hore inaan uma noqon somaha wasaaradda. Ma tiraahid wasiirka, ma tiraahid wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska iyo waxaa ilaa hore ugama inaan baran inay wasaaradda gaashaandhigga qabsatee ya.
Yaa. Dee wixii hore waa in la bedelo soo maaha, oo wax cusub la tijaabiyo.
Good, waa loo baahaya taa laftigeeda. Laakiin iminkaba golaha wasiirada aynu arkayno waxaa ku jira dhalinyaro aad u fara badan oo da'yar. Waxaan arkaya ilaa 5 ilaa 6 baan arkaya, aan si da ahaan malaha 30ba may gaarin.
Haye.
Kuwa laftigooda sidee baad aragtaa adigu dhalinyarada sidaa loo dhiirigeliyo?
Haye. Oo dhalinyarada, wallaahi dhalinyarada way fiican tahay in la shaqaaleysiiyo, kas iyaga xoog leh oo maskax cusub hayo oo wadankii wax cusub kusoo kordhinaya, hore u marinaya. Markaa Muuse uu ku mahadsan yahay, dhalinyaradana ha sii kordhiya. Weliba dadka waaweyna way fiican yihiin in la shaqaaleysiiyo, inaguna dhalinyaro ahaan waxaynu ka barano oo Garanaysa aynu daba istaagno.
Aad iyo aad. Sidaas la mid ah. Haye, maxaad kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyn walaal? Dadka kale chance siinaya.
Waan salaamayaa reer Somaliland oo dhan. Muusena waan u dacaynayaa in Ilaahay xilka la qabto. Wix dee inaguna inaan la wada shaqayno, reer Somaliland oo dhanna inay la shaqeeyaan Muuse Biixi Cabdi. Waan salaamaya.
Waa waajibina wada saaran. Aad baanu kaaga qaadnay annaguna salaanta. Aad baad umahadsan tahay walaal.
Okay.
Yaa kale, yaa kale? Bal sii sheergalaya horta barnaamijka. Somalilanderki weli may hurdaan talow? Ya inay hurdaan baan u malaynaya Somalilanderki. Markaa soo toosiya. Qaar fara badan oo cadhaysanna waan arkaya.
Taliya, maxaad oran lahayd?
Haye, waad la socotay bay la tahay barnaamijka.
Aad iyo aad baan ula socday walaale.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Aad iyo aad waxaan ugu hambaliyeynayaa wasiiradii cusub oo maanta la magacaabay, waa u hambaliyeynayaa.
Haye.
Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa culus oo aad qabatay Ilaahay ha kula garab galo, ha kuna fududeeyo. Wasiiradaasna waxaan ka rajeynayaa inay noqdaan kuwa hawshooda loo idmaday kasoo baxa.
Aad iyo aad. Sidoo kale anaguna rajeynaynaa, laakiin wasiiradu way wada cusub yihiin. Adigu maxaad ka garanaysaa haddaan su-aal ku weydiiyo?
Anugu horta haddaan aas ku kaa sheego, anugu nin Somaliland maahay, waxaan ahay dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Puntland, ma garat?
Haye.
Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u taageeraa, madaxay dhammaantood ii saaran yihiin insha Allah, waana jeclahay horumarkooda iyo inay sarreeyaan.
Aad baad walaal umahadsantahay, anaguna sidoo kale.
Marka aad baan u salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa.
Sidoo kale walaal, annana aad baanu kaaga qaadaynaa. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Dadka kale chance siinaynaa.
Yaa iigu celi.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa walaal? Dadka kale chance siinaynaa, adoo mahadsan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay hala garab galo wasiirada xilka culus oo loo magacaabay insha Allah, ayaguna xilkooda kuwii guta Allah ka dhigo. Dhalinyarada iyo shaqa la'aanta iyo xoogaa waxyaalaha yararka iska jidha oo adduunkao dhan ka jidhana insha Allah inay oo taas adduunka lagala mid yahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inay taasna laga gudbo oo dhalinyaradu ay fursado iyo jaanisyo badan helaan.
Aad baan walaal kuugu mahad celinaynaa sida fiican aad uga qayb qaadatay.
Haye saaxiib, haye, aad baan kuu salaamaya.
Intiina xagga dambe kasoo gashay, soo dhawaada dhammaantiin, siina sheergaraya barnaamijka. Soo dhawo walaal, may maqlaysaa? Ya.
Ah, si fiican, si fiican, si fiican.
Waad la socotay bay tahay barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Hallo.
Waan ku maqlayaa walaal, waad la socotay somaha barnaamijka?
Waan soo dhaweynayaa. Haa, si toosaan la socday.
Haye.
Si toosaan la socday, waanan soo dhaweynayaa Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo kasta oo ay qaaday, aad baan u faraxsanahay. Muuse Biixi Cabdini go'aankan uu gaadhay iyo wasiiradan uu soo xiray aad baan u soo dhaweynayaa. Aad baan u faraxsanahay. Marka waanan waxaan rajeynayaa inaan waxaan filayaa inay wasiiradii wasiiro dhalinyaro uu soo xulay. Waxaan leeyahay kulley haddaana Muuse haddaanan la garab istaagin oonan dhalinyarta waddanka Somaliland aanay wax la qaban, keligii wax ma qaban karo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan inaan gacmo wadajir wax ku wada meel kastoo ay joogaan dhalinyarta Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanan ka mid ahay dhalinyarta Somaliland siiba joogta Hargeysa.
Waan ku faraxsanahay. Waad ku mahadsantahay saaxiib.
Aad baad umahadsantahay walaal. Aniguna sidoo kale Jaaniska quruxda nagala qayb qaadatay waan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan. Haye saaxiib, haye.
Waan soo gabagabeynaa walaal haddaba. Mar haddaynu dhowr qof afkaartooda aragnay ayna dadku ku kala duwaneyn, dadku guud ahaan sidii markii horeba aynay ugu kala duwaneyn taageerada xisbiga Kulmiye iyo mujaahidka weyn ee Muuse Biixi, waxaad moodaa tallaabooyinka uu qaadanaya inay ku wada faraxsan yihiin. Marka waxaanu leenahay jamhuuriyaddu sidaa ha u midaysnaato, shacabku sidaa ha u socdo. Dee horaa loo soconayaa, wax kale ma jiraan, horaa loo soconayaa. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa.